Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay qodobo halis oo ku jira heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixi oo Itoobiya ka dalbaday in saldhig ay ka dhigato Gooja Cadde kana garab siisa dagaalka saraakiil sarsare iyo ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah kusoo daabasho gudaha Somaliland, xilli qorshahan culus uu bannaanka yimid kadib safarkii dowlad deegaanka uu ku tagay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Maamulka Khaatumo oo garab ka helaya Soomaali weyn oo diidan in Itoobiya kusoo duusho dhul Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo qoraal ka soo saartay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed xilli ay iska fogeysay inay siiso oggolaansho aqoonsi, sidoo kalena soo bandhigtay qodobadan lagu heshiiyey. Xogta laga helay qorshaha halista ah iyo dhagarta Muuse Biixi ku soo daabulayo ciidamo Itoobiyaan oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa qodobo halisa oo ku jira heshiiskii Itoobiya iyo Muuse Biixi ee lagu galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogahan ayaa sheegaya inay jiraan qodobo uu Muuse Biixi kala hadlay dowladda Itoobiya kalena heshiiyey, kuwaasi oo aan ahayn arrinta ku aadan badda iyo sidoo kale aqoonsiga maamulkaasi. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Muuse Biixi uu Itoobiya ka dalbaday in ay ku garab siiso dagaal adag oo ay kula jiraan sida ay ugu yeereen dadka deegaanka ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo sheegeen in gebi ahaanba ay burburiyeen awooddii ciidan ee maamulkii Somaliland. Muuse Biixi ayaa ka dalbaday Itoobiya in ay saldhig ka dhigato Gooja Cadde sida lagu helayo xogtan. Sidoo kalena Muuse Biixi ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ciidamo fara badan iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Itoobiya in lagu soo daabulo gudaha maamulka Somaliland, arrintaasina ay tahay arrinta ugu weyn ee uu Muuse Biixi kala heshiiyey sidan xogta ay tilmaamayso. Haddaba qorshahan Muuse Biixi uu Itoobiya kaga dalbanayo inay saldhig ka dhigato Gooja Cadde, sidoo kalena ay ku garab siiso dagaalka ka dhanka ah oo ay abaabulkiisa wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, ayaa la sheegay in uu bannaanka yimid saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in qorshahan culus uu bannaanka yimid kadib safar kooban oo dowlad deegaanka uu ku tagay Muuse Biixi, kaasi oo la sheegay in la qorsheynayay sida ciidamadan Itoobiya ay ku soo geli karaan gudaha markaasi deegaano ka mida maamulka Somaliland, iyagoo sidoo kale la sheegay in damaca Muuse Biixi ay kala shaqeynayaan ee uu ku doonayo in markaasi ciidamo Itoobiyaana ay gudaha u galaan dhul Soomaaliyeed, oo uu sheegay in Gooja Cadde uu doonayo in ay saldhig ka dhigtaan. Shuruudaha la sheegay in Muuse Biixi uu ka dalbaday Abiy Axmed ayaana qayb ka ah arrintaasi. Waxaa si weyn ay ugu dhaliileen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mida maamulkaasi in dad Soomaaliyeed sidoo kalena deris wadaag la ah maamulka Khaatumo in markan Muuse Biixi ay cadaawadu ka geysay in markan uu dalbanayo ciidamo Itoobiyaana oo ku garab siiyo abaabulka dagaal, kadib markii Muuse Biixi la sheegay in uu ku gacan sayray awood uu dib ugu weeraro deegaanada maamulka Khaatumo oo halgan adag la galay, sidoo kalena ka saaray. Waxaa la sheegay in qorshahan culus ee Muuse Biixi iyo heshiisyadii markaasi uu la galay Abiy Axmed ay bannaanka yimaadeen kadib safar uu ku joogay muddo saacadaha deegaanada markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ugu horeyso magaalada Jigjiga. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi qorshahaasi uu kala hadlay dhiggiisa Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba arrintaasi ka diiday, sidoo kalena sheegay in damacaasi uusan qaadan lahayn isaga oo markaasi hoos yimaada dowladda markaasi Itoobiya, taasina uu sheegay in ay tahay arrin halis ku ah in deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaasi loo adeegsado ciidamo Itoobiyaan ah oo markaasi gudaha u galaya deegaana Muuse Biixi uu damacsan yahay in ciidamadaasi Itoobiya ee uu kala hadlay Abiy Axmed ay gudaha u soo galaan.
Qorshahan culus iyo sidoo kale arrintan halista ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay bannaanka timid, taasi oo si weyn looga war helay halista ay leedahay. Maamulka Khaatumo ayaana durbaba bilaabay dhagarta iyo khataraha weyn ee Muuse Biixi ku hoos qarsan heshiiskii badda ee uu la galay dhiggiisa Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa qoraal ka soo saartay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo gebi ahaanba iska fogeysay in ay siisay oggolaansho aqoonsi maamulka Somaliland, taasi cagsigeedana sheegtay inay jiraan heshiisyo kale. Waxaana ka mid ah heshiisyada ay Itoobiya ku sheegtay heshiiskan halista ah ee lagu sheegay inuu qayb ka yahay markaasi damaca Muuse Biixi ee uu ku doonayo in mar kale Itoobiya ay ku garab siiso hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo Itoobiyaan oo la sheegay inuu doonayo inuu gudaha u soo geliyo deegaano ka mid ah maamulkaasi. Xogtan iyo qorshahan halista ah ee dhagarta Muuse Biixi iyo damaca Itoobiya markii la helay, durbaba maamulka Khaatumo ayaa bilaabay abaabullo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan xuduudaha, iyagoo gebi ahaanba la sheegay in howlgallo culus ay ka fulinayaan deegaano iyo aagag kala duwan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa qoraal ka soo saartay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo gebi ahaanba iska fogeysay in oggolaansho aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegtay qodobadii lagu heshiiyey. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay qoraal faahfaahsan oo ay ku difaacaysay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland la gashay dhigeeda markaasi ee maamulka ee Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana soo saartay qoraalkan saacado kadib markii bannaanka u yimid heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Qoraalkan ayayna ku faahfaahisay Itoobiya oo difaacaysa heshiiskii is-afgaradka ah oo ay la gaartay maamulka Somaliland, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aad uga soo horjeesatay, sidoo kalena digniin culus loogu jeediyey dowladda Itoobiya oo looga digay in ay qaado tallaabadaasi oo ka dhalan karta dagaal culus. Qoraalkii ka soo baxay Itoobiya waxaa ugu muhiimsanaa in Itoobiya aysan ku qiran in ay u oggolaato in ay aqoonsanaysa maamulka Somaliland, iyada oo sheegtay intaasi beddelkeeda ay jiraan arrimo kale iyo qodobo kale oo ay kala heshiisay, sidoo kalena ay jiraan markaasi qodobo ay markaasi uga fiirsanayso haddii maamulka Somaliland ay qayb kala noqon karto raadinta aqoonsi. Qodobka arrintan ku saabsan ayaana u qoran sidan. Waxaa kale oo ka mid ah heshiiska in dowladda Itoobiya ay markaasi si qoto dheer u darsayso in mowqifka ku aadan dadaalada maamulka Somaliland ay ugu jirto aqoonsiga, iyadoo si cad isaga fogeysay in markaasi ay maamulkaasi u aqoonsato maamul ka madax bannaan markaasi geyiga kale ee dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Heshiis is-afgarad oo dhammaystiran oo ah iskaashi iyo isgarab istaag ayaa la sheegay inay wada saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Heshiiskan waxaa ku jira dhinacyo badan oo iskaashi oo dhanka bulshada, ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo xagga ciidamada ah, iyadoo la sheegay in ay markaasi si weyn muhiim ugu tahay maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay waxa ay ku sii jirtaa in arrintan ay qayb ka tahay damaca maamulka Somaliland iyo sidoo kale abaabulka. Heshiiskii is-afgaradka ee la sheegay in Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, taasi oo ay kala seexatay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, ayaa la sheegay in ay caddayn u tahay xaqiiqda in sidoo kale ay jiraan qodobo kale oo maamulka Somaliland uu dhaafsaday. Waxaana la ogyahay in habkaasi la sheegay inay Itoobiya u martay qodobada kala duwan, iyadoo gebi ahaanba iska fogeysay heshiiskan in Itoobiya ay maamul saxa oo ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya ay u aqoonsato maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa qaaday tallaabo adag oo la sheegay in badda Soomaaliyeed uu ugu gacan geliyay markaasi ciidamo markaasi la sheegay kuwa badda ee Itoobiya inay saldhigan doonaan ilaa 20 kiiloomitir oo ka mid ah badda Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi la sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso in arrimo militari iyo ganacsiba ay markaasi u adeegsato. Sidoo kale waxaa jira heshiis wada shaqeyn xagga amniga oo la sheegay in uu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo la helay dukumiintiga iskaashiga iyo garab istaagga markaasi dowladda Itoobiya ay u muujinaysa maamulkaasi oo lagu helay dadaal la sheegay labada dhinac in lagu sii xoojinayo saaxiibtinimadooda, iyadoo la sheegay in looga jawaabay su'aalo taariikhiya oo labada dhinac, kuwaasi oo awood u yeelanaya sida lagu sheegay in lagu dhisayo iskaashi tafaftiran oo daafuran oo istaraatiiji ah, sida ay qorsheeyeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Arrintan ku aadan heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa si weyn u gelgeshay dhammaan geyiga Soomaaliyeed, iyadoo si weyn dadka Soomaaliyeed ay arrintan uga caroodeen sidoo kalena uga dhiidhiyeen. Madax, mas'uuliyiin kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u diidanaa tallaabadan Itoobiya oo muddo dheer ku haminaysay inay qaaddo damaca ku aadan in Itoobiya ay bad yeelato oo muddo dheer ay ku haminaysay Itoobiya.